Iyo kunhigiisa yaa anaga makhluuqaadka agtayda macluumka oon idraagi karna, taasi ma ah. Taas nin kastaa radin kara inaan ula jeedin waa la garana. Ma arkaysa sifada Ilaahay iyo daatadiisaba caqli bani aadam makhluuqaadka caqligooda ma koobi karo xaqiiqa, sida kayfiyadu aan loo koobi karo. Kolka macluumanta u qaadanin istiwihii Ilaahay xaqiiqdiisaan idraagaya, istiwaaha Ilaahay kunhigiisaan idraagaya. Adiga maanta daatadaada waan aqaana, laakiin daatada Ilaahay ma idraagi karo xaqiiqdeeda. Wakadalika sifaatuhu waa shay musallam ayda. Sidaa daraaddeed alistiwaa horta waa sidaas. Kolka waxa weeye markaan sidaa u fahamno waxaan fahmi doonaa ereyada soo socda oo idin tirinayo macnahooda sida sheekhu watamaya mase sidee u socdaa salafu saalix waa buuxaan in yaraan ka sheegi doonaa. Masalan lambar 1 waxaan sheegaya wuxuu yidhi waxyaalaha aan sheegaya salafu saalix aan ka soo naqliyo mid walba salafu saalix 300 unba anigu haystaa, wixii ka dambeeyay waan iska dhaafay 300 wey. Kolka waxaa weeye waxaan idin sheegi doona waqtigaa nagu dheerana ninka soo wariyey iyo kitaabkay ku taalla iyo boggay kugu taalla waa ii wada qoranta, laakiin un hadalka umaan idin sheega si waqtiga u gaabto. Waxaas waa ii wada qoran yihiin, waa inoo wada qoran yihiin oo mid waliba marjic aan ka soo naqliyo iyo safxaday kaga taalla iyo ninka soo wariyey waa ii wada qoran yihiin, laakiin hadalka umaan rabaa inaan sheego si loo fahmo. Wuxuu yidhi can ilawsaaci waxaa lagu wariyey qaala wuxuu yidhi su'ila makxuulun wazuhriyu wahumaa min aclami ataabiciina fii zamaanihi. Taabiciinta kuwa cilmi badan bay ka mid yihiin. Waxaa lagu wariyey, waxaa la weydiiyey can tafsiiri alaxaadiisi, axaadiista iyo sifaatkan soo aroortay fasiraadooda. Faqaalaa waxay yidhaahdeen amiruuhaa kamaa jaa'at, siday u timid carabka u mariya, macnaha xaqiiqdiisa ha raadinini wey, macnaha xaqiiqdiisa ha raadinine siday carabka u timid u mariya. Kaasi waa mid. Tan kale Alwaliid ibnu Muslim wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi sa'altu Malika bna Anas wa Sufyaan athawri wallaytha bna Sacd waalawsaaci can alaxaadiis alatii jaa'at fi الtashbiihi faqaaluu amiruuha kama jaa'at. Afartaas yar. Wa haaulaa'i alarbaca a'imatu dunya fi casri taabici taabiciin. Waxay yidhaahdeen waa kuwii ugu cilmi badnaa wey. Markii la weydiiyey axaadiistaas tashbiiha oo kale laga fahmi saasoo kale looga dareemay, waxay yidhaahdeen amiruuha kamaa jaa'at, siday tahay. Balse iyagu waxay leeyihiin iyo sheekhan anigu aan kitaabkiisa akhrinayn waxuu leeyahay isu fiiriy. Qaala Imaamu Axmed binu Xambal wuxuu yidhi lamaa su'ila can xadiisi alru'ya waalnuzuul wa naxwi dalik, waxaa la weydiiyey aragtida iyo Ilaahay soo degidiisa ilaa samaa'i dunya oo soo degayo iyo wixii lamid abaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi nu'minu biha wanusadiqu biha walaa kayf walaa macna. Waan rumaynaynaa siday u tahay, kayfiyadeedana dhex gelinaya, walaa macna, macnihii xaqiiqda ahaana ma raadinay. Kolka tafwiidulmacnaa maku jiraa maskuma jiro, macnihii xaqiiqiga ahaa wey, walaa kayf walaa macna. Waxa weeyaan hadalkaas waa macruuf.
Kaana alimaamu Shaaficiyu yaquul: aamantu billah wbima jaa can illah calaa muraadi illah, wa aamantu birasuuli illah bima jaa can rasuuli illah calaa muraadi rasuuli illah. Wuxuu yidhi Ilaahay waan rumeeyey, wixii xaggiisa ka yimid waan rumeeyey, calaa muraadillah baan ku rumeeyey. Nabigana waan rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, wixii xaggiisa ka yimid waan rumeeyey, calaa muraadi rasuulillah yaan ku rumeeyey. Yacni bal inay siday macnaha uu yahay. Ninka wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, wuxuu yidhi waxaan ka warin Ibn Cabdilbar wuxuu wariyey: raweynaa can Malik bni Anas wa Sufyaan athawri wa Sufyaan bni Cuyayna. Kulligood waxa weeye waa un xuduuddaas weeye, 300 intaan la gaarin wey. Waalawsaaci waxay yidhaahdeen fii axaadiidi asifaat inahum kullahum qaaluu, waxay yidhaahdeen: amiruuha kamaa jaa'at, siday u timid carabka u maray. Maxaa loola jeedaa halkaas iyo saas oo kale madaxa saarta, ahlan wasahlan dhahaada. Waraweyna can Abi Zurcata Araazi waxaa laga wariyey lamaa su'ila can tafsiiri qowlihi tacaala alraxmaanu calaa carshi istawaa ayaa la wariyey. Qaala wuxuu yidhi: tafsiiruhu kamaa yuqra', tafsiirkiisa waa sida loo akhrinayo. Waman qaala gayra haada facalayhi lacnat ullaahi, ninka dhex galay facalayhi lacnat ullah. Mid walba kitaabka iyo safxada waa ay qoran yihiin, laakiin waqtigaan ayaa soo gaabana. Waxaa weeye Bayhaqi wuxuu wariyey, wuxuu yidhi ana Isxaaqa bna Raawey, ana Isxaaqa bna Muusa Alansaari qaala wuxuu yidhi: samictu Sufyaana bna Cuyayna yaquul: maa wasafa Allahu tabaaraka wa tacaala binafsihi faqiraa'atuhu tafsiiruhu, akhrintiisa tafsiiru abuhu, walaysa liaxadin an yufasirahu bilcarabiya walaa bilfarisiya. Tafsiirka maxaa loo jeeda? Tafsiir lugawi laguma diidin. Samciga af carabi markuu yahay maqal waan ka odhan karaa. Tafsiirku waa maxay? Inaad xaqiiqdiisa raadaysid, lafdi carabi ku raadi ama xaqiiqdiisa farisi ku raadi ama af Soomaali ku raadi, taas ma jirto. Tafsiirka kan loo jeeda kaas wey. Waxaa kale la wariyey ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Yacquub Ataalaqaani qaala wuxuu yidhi: samictu Sufyaana bna Cuyayna yaquul: kulamaa wasafa Allahu tacaala binafsihi bihi nafsahu oo ku sifeeyey fii kitaabihi tafsiirkiisa oo fii kitaabihi oo ku sifeeyey, fatafsiiruhu tafsiirkiisa tilaawatuhu wasukuutu calayhi. Waa inaad akhridaa aska aamustaa oonad raacraacin. Waxaa lagu wariyey can Cubayd bn Alqaasim, can Cubayd Alqaasim waxaa lagu wariyey Ibni Salaam qaala wuxuu yidhi: hadihi alaxaadiis alatii yaquulu fiiha, ma arkaysa, wa hadihi alaxaadiis fi alru'ya hiya cindana xaqun. Axaadiista ru'yada ku soo aroortay xamalaha athiqaatu bacduhum can bacdin, kolka waa inay xaq tahay waan ogsoonahay buuri. Gayra anna idaa su'ilnaa can tafsiiriha laa nufasiruhaa wamaa adraknaa axadan yufasiruhaa. In macnaheeda aan raadin xaqiiqdiisa aan fafasirno siday tahay baan u rumaynaynaa. Qof isku shuqliyo shuqul isfafasirayo annagu maanu soo helaalin buuri. Waa atbaacu taabiciintii wey. Ninkan rawaa Abulqaasim Allaalakaa'i can Moxamed ibn Alxasan saaxiib Abi Xaniifa wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi annahu qaala: ittafaqa alculamaa'u kulluhum min almashriqi ila almaghrib, waa zabinkii atbaacu taabiciinta, cala aliimaani bilqur'aani waalaxaadiis alatii jaa'at Biha alatii jaa'at biha sifaat fi ma arkaysa can rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, in la rumeeyo oo ku sugan fii wasfi rabbi caza wajalla min gayri tafsiirin walaa wasfin walaa tashbiihin. Faman fasara alyawma shay'an minha faqad kharaja cama kaana calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam wafaaraqa aljamaacata, fainahum lam yasifuu walam yufasiruu walaakin aftow bima fi lkitaabi huma sakatuu. Macnaha waad garanaysa soo maha? Iyagu wuxuu yidhi ma fasirin buu yidhi shay ka mid ah wixii kitaabka Ilaahay ku yiili unbay fityoodeen, kolkaa way ka aamuseen buu yidhi. Faman qaala alyawma biqowli Jahmin faqad faaraqa aljamaacata. Haddana wuxuu yidhi Abi Hureyra xadiidkiisii oo wariyey, maaragtay, Tirmidi oo wariyey, qaala Tirmidiyu fi ljaamici caqiba xadiidi Abi Hureyra fi nnuzuul, Ilaahay wuu soo degay ilaa samaa'i dunya. Markuu wuxuu yidhi Tirmidi wuxuu ka mid yahay salafu saalix, huwa cala alcarshi kamaa wasafahu nafsu, intaa ku dhaaf buu yidhi. Qaala Axmed binu Xambal isagana, alimaam Axmed, laa yuusafu allahu ilaa bimaa wasafahu bihi nafsah oo wasafa bihi rasuuluh sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay laguma tilmaami karo wuxuu isaga isku tilmaamay ama rasuulkiisa ku tilmaamay. Laa yatajaawazu alqur'aan, qur'aanka lama dhaafayo, walxadiid, xadiidka iyo qur'aanka ha dhaafin. Wuxuu yidhi wanuqila can Abi Yuusuf, wanuqila can Abi Yuusuf, waxaa laga soo naqliyey saaxib Abi Xaniifa wey, can alimaam Abi Xaniifa wuxuu ka soo naqliyey annahu qaala laa yanbagii liaxadin an yantiqa fi kitaabi illahi tacaala bishayin min daatihi walaakin yasifuhu bima wasafahu biha nafsahu walaa yaquulu fiihi bira'yihi shay-an, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Ninna kuma hadli karuu yidhi, Ilaahay wuxuu isku sheegay maahay wax kale kuma dari kartid buu yidhi. Qaala Cumar bin Cabdilcasiis, wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis alkhaliifatu alkhaamis weye, calayka bidiini alacraabi waasibyaani buu yidhi. Dadka acraabta iyo sibyaanta iimaankooda iimaan xoog laho waxaad arkaysa aan mushkilaba lahayn iyo haystaan, maxay sidaa ku dhacday iyo halkee ku macday iyo murmahaas qubqacda ma yaqaano, qubqac ma yaqaano acraabtaas iyo reer baadiyaha. An waxaan maqli jiray waabaa waxaa la yidhi Imaam Alghazaali nin weyn buu ahaa, laakiin wuxuu ka hadlaa shaki. Waxaa la yidhi Imaam Alghazaali ba saas oo kale ku hadlay, wuu shaki. Haweeney cajuuza maqlaysaa la yidhi, way ma tagtaa la yidhi, muxuu shakinayaa buu, way ma tagtii baa la yidhi, ma tagad sida hadalka ula xumaaday. Ma arkaysaa iimaan fitri ahoo nadiif ah oo qubqacda aan lahayn yay haysatay. Ninka qaala Cabdulcasiis ibn Almaajishuun wuxuu yidhi, wahuwa mucaasiru alimaam Maalik, addaliilu calaa cajzi alcuquuli can taxqiiqi sifatihi tacaala cajzuhaa can taxqiiqi asgari khalqihi. Ninkaas Imaam Maalik la saaxiib wuxuu yidhi cuquushi Ilaahay sifadiisa inay xaqiiqdeeda gaari karaynin waxa uu daliil ah khalqigiisa kan ugu yar haddii la yidhaha bal xaqiiqdiisa sheega ma garan karaan, khalqigiisa kan ugu yar. Bal injirtan xaqiiqdeeda ka warran haddii lagu yidhahdo siday xaqiiqda ay tahay u samaysan tahay iyo siday tahay ka warran, ma koobi kartid. Macnaha weyn adigu kugu jiro oo kalaa ku jiro, jismigaa iska yara mooye wax laga yaaba ku jiro. Kolka taasaa u daliila buu yidhi. Waxa kale haddana isaga laga wariyey wuxuu yidhi famaa wasafa allahu tacaala min nafsihi fasamaahu calaa lisaani rasuulihi samaynaahu kamaa samaahu.
Wixii Ilaahay naftiisa ku sheegay oo nebiga carabkiisa noogu soo orooray, sida nebigeena ugu magacaabay isagana ugu magacaabay baan ugu magacaabayna. Walam natakallaf minhu sifata maa siwaahu. Sidaas wax ka soo haray isku kallifi mayno. Laa haada walaa haada, kanna odhan mayno, kanna odhan mayno buuri. Walaa najxadu maa wusif, wixii wax lagu sifeeyey ma diidayno buuri. Walaa natakallafu macrifata maa lam yuusaf, waxaan waxbana looga sheegin oo lagu sifeyn isku shaqayn isku kallifi mayno buuri. Waa iska nabadgelyadii wey. Bayhaqi kitaabkiisa wuxuu ku yidhi Asmaa wa Sifaat ana rajulan sa'ala Cabdullaahi bn Mubaarak, wuxuu weydiiyey kayfa yanzil, yanzilu rabbunaa kayfa yanzil buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi lahu, hadal farisi buu kula hadlay, laakiin markii af carabi loo tarjumeeyey waxa weeye liyakun taxadusuka can afcaali nafsika wa tazacumika wa ishraafika calayha. Wuxuu yidhi warkaaga ha ku saabsanaaduu yidhi naftaada waxyaalaha ay samaynayso iyo sidaad u maamuli lahayd oo u ilaalin lahayd, warkaaga ha ku saabsanaaduu yidhi. Walasta bimushrifin calaa afcaali illaahi tacaala, ilaah afcaashii aduu kii ilaaliyo oo waardiye ka haya ma tiid, sida uu soo degaya iyo sidaa kale shaqadaas ma tiid. Naftaada ka adkaa buu yidhi, waxa ka soo baxay naftaada fiirso, iyada ka sheekay, iyada waardiye ka qabo, laakiin adagoo afcaasha ilaahay kii mushrifa ma tiid buu yidhi. Walasta bimushrifin calaa afcaali illaahi tacaala, yanzilu kamaa yashaau buu yidhi. Kolkaasuu yidhi sida uu doono u soo degaa buu, maxaa kaa galay adag? Cabdullahi ibn Mubaarak haddana waxaa lagu yidhi ana rajulan qaala lahu yaa abaa Cabdiraxmaan inii akrahu sifata buuri ana sifata rabbi, ilaah inaan tilmaamo waan ka baqaa buuri, waxaan isleeyahay buu yidhi hamad meel ka dhacda meeshan booskaagama bannaane. Wuxuu yidhi hamad meel ka dhacdaa baan is idhaahdaa buuri. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Mubaarak wa ana ashaddu nnaasi karaahiyatan lidalika buuri, anaa kaa daran buu yidhi, waan nacay buu laa walaakin idaa nadaqa alkitaabu bishayin qulnaa bihi buu yidhi, hadduu qur'aanku wax ku dhawaaqo kii baan daba raacaynaa buu, ma arkaysa, kii baan daba raacaynaa buu. Waidaa jaa'at alaxaadiisu bishayin ma arkaysa, wuxuu yidhi jara'naa caleyh, waan ku dhiirinaynaa buu. Hadday shay la timaado axaadiistii waan sheegaynaa, say tirahdaan sheegaynaa, haddii qur'aanka sheegana waan sheegaynaa buu, intaas ayaan ku gaabsanaynaa buu. Laakiin inaan meel kala galnay waan ka baqaynaa buu inaan meel ku dhaca sida adigu aad u baqaysa ana u baqaa buu. Laakiin qur'aanka hadduuna dhiirigeliyo wax noo sheego kii baan ka dabagelaynaa, nebiga hadduu noo sheego kii baan ka dabagelaynaa buu. Maxaa yeele innaga in cibaadan loo sameeyey mooyaane inaan Ilaahay tilmaantiisa baddaas inaan galna ma aha. Wuxuu yidhi nin la yidhahdo Ibnu Wadaax oo dadkii hore ka mid ah yaa wuxuu yidhi sa'altu Yuusuf bna Cadiy can innuzuul, Yuusuf bna Cadiy ninka la yidhaahdo iyaa nuzuulka weydiiyo yidhi. Qaala wuxuu yidhi nacam uuminu bihi walaa axuddu xaddan buu yidhi. Nuzuulka inuu jiro waan rumaynayaa buri, laakiin ma xadaday. Haddana wuxuu yidhi waxaan su'aalay buu yidhi wasa'altu canhu Ibna Muciin ba haddana su'aalay yidhi, Yaxya Ibna Muciin ba haddana su'aalay yidhi, waxaan su'aalay nuzuulkii. Faqaala haddana wuxuu yidhi buu yidhi nacam uqiru bihi walaa axuddu xaddan. Mid walba wuxuu yidhi anigu siduu yahay u sheegaya laakiin ma xadayn karo. Waa Ibnu Muciin iyo ninkii la yidhaha Ibnu Cadiy wey, labadaba waxa weeyaan Ibn Cadiyina wuxuu dhintay 232, Ibn Muciin wuxuu dhintay 233. Waa dadkii atbaacu taabiciinta ahaa wey. Wuxuu yidhi nin kale, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Bayhaqi wuxuu soo saaray, wuxuu yidhi can dariiqi Abi Daawuud Atayaalisi, wuxuu yidhi kaana Sufyaanu Thawri Wa Shucba wa Xamaad bnu Zayd wa Xamaad bnu Salima wa Shariik wa Abu Cawaana, waa lix. Lixdaas sheekh oo salafu saalix ka mid ah laa yuxadiduuna, Ilaahay ma tilmaami jirin buuri, walaa yushabbihuuna, mana shabihi jirin, wayarwuuna, way warin jireen, haadihi alaxaadiida, axaadiistay tahay u warin jireen, walaa yaquuluuna kayfa, macnaheedu muxuu yahay, se kayfa saas oo kale ma oran jirin buuri. Kolka Abi Daawuud wuxuu yidhi wahada huwa qowlunaa buuri, waa sida anugu qabnay, wa calaa haada madaa akaabirunaa, dadka iyagu waaweynaan saasay ku tageen buuri. Wuxuu yidhi wuxuu soo bixiyey imaam Manaq Ibn Abi Xaatim, ninkii Shaaficiga ammaani jiray, ayaa wuxuu yidhi wuxuu soo saaray Shaafici ammaantiisa, wuxuu ku soo saaray an Yunus Ibn Cabdilaclaa, wuxuu ku soo saaray samictu Shaaficiya yaquul, isagoo Shaafici le baan maqlay yidhi lilaahi asmaa'un wa sifaatun laa yasacu axadan radduha. Asmaa iyo sifaat buu leeyahay, axadna inuu radiyo aanan u waasac noqonaynin. Waman khaalafa bacda hubuuti alxujati calayhi faqad kafara. Ninka xujada kolkay u sugnaato oo asmaa'daa soo aroortay nebiga ama Ilahay ka soo aroortay u ogaaday, ninkii diiday faqad kafara buu. Wa ama qabla tamaami alxujati fainahu yucdaru biljahli lianna cilma dalika laa yudraku bidaliil buu. Waxaan daliil lagu haleelaynin adugu ma arkaysa, haddaa jaahil ka tahay waa lagugu garaaba. Wala ru'ya laguma haleelo, wala alfikruna laguma haleelo. Hadalkaas waxaa wata ma arkaysa Shaafici baa isagoo saa baan maqlo yiri. Wakiic ibn Aljaraax wuxuu yidhi nusallimu hadihi sifaat hadihi alaxaadiis kama jaa'at walaa naquulu kayfa kada walaa lima kada, midna odhan mayno. Kolka waxaa weeye masalan waxa weeyaan Awsaaci baa waxaa laga wariyey can qowlihi tacaala, yaa la weydiiyey uma istawaa cala alcarshi, faqaala wuxuu yidhi huwa kamaa wasafa bihi nafsahu buu bes halkaa ku dhaaf buu. Waxaa kale saas oo kale ah ninka la yidhaahdo Ismaaciil Abi Khaalid Attaa'i oo isaguna salafu saalix ka mid ah, wuxuu yidhi qaala Axmed bnu Alxambal, wuxuu yidhi yowma sa'aluuhu, markay su'aaleen can alistiwaa, wuxuu yidhi istawaa cala alcarshi kayfa shaa'a wa kamaa shaa'a bilaa xaddin walaa wasfin yabluguhaa waasifun, isagoo aanu gaari karayn. Kolka alistiwaau macluumun kolka horaan idiin sheegay. Kolka waxaa weeye yaan idinku baadinin, kolka way fara badan yihiin afcaasha magacyada hadda aan idin sheegay iyo sidai hadalka u dhacayaay iyo sheekhan siduu u socdo ma iswaafaqsan yihiin mise isma waafaqsan? Walaalayaal, waa iswaafaqsan yihiin. Warqad idiinma dhammayn karo, waqtigaa naga tega. Kolka waxaa weeye mid walbana meeshay ku taal iyo meesha sanadkeeda iyo wixii waan wada haynaa. Kolka waxaa weeye hadalkan oo ku leeyahay tasliimu calaa maa araada asaga keligii maaha, waa lala qabaa. Kolka waxaa weeye adigu ha dhex galin, nabadgelyada meesheeda joog, nabadgelyada meesheeda joog. Waxaan kalaan idinku darayaa waxaa weeye masalan waxaad arkaysaa in waxaa la odhanayaa kutubta waxbaad ku arkaysaa, iga raali ahaadaad idinka yidhi warqad noo soo qaad, xoogaa baan idin wada daalina, waa ismadadaalis wey. Laakiin ninkii raba inuu xaqiiqdii wax ka raadiyo, maxaa yeele caqiidada in lagu dadaalo waa sax. Masalan waxaad arkaysaa istawaa calaa carshihi cala alxaqiiqati laa cala almajaaz, xaqiiqatan koodhe, xaqiiqatan laa majaaza, iyo bidaatihi yaad kutubta ku arkaysaa qaarkood. Salafu saalix lagama hayo labadaa eray, labadaa eray istawaa calaa carshihi xaqiiqatan laa majaaza, ama istawaa calaa carshihi bidaatihi fowqa asamaa'i bidaatihi Kelimatu bidaatihi salafu saalix lagama hayo. Ninkii ku arka salafu saalix khayr alquruun baa sheegayaan laguma hayo. Walidaalika Ibn Cabdilbar kitaab uu leeyahay wuxuu leeyahay salaf wuxuu ku kulmay calaa xamli sifaati alwaaridati cala alxaqiiqati laa cala almajaaz. Waxaa la yidhi inay ku kulmaan iskaba dhaafo, hal ninuu yidhi sheeg way ku taalla kitaabka Mukhtasar Culuw waa laga hela. Abu Camr Adalamanki Fatxulmajiidka waa ku yaalla, ma arkaysa? Abu Camr Adalamanki Fatxulmajiidka waa ku yaalla, wuxuu leeyahay irtawa calaa carshihi xaqiiqatan, kolna wuxuu leeyahay cala alxaqiiqati laa cala almajaaz. Abu Camr Adalamanki wey. Kolna wuxuu leeyahay istawaa calaa carshihi ajmaca asalafu calaa ana Allaha istawaa calaa carshihi bidaatihi buu leeyahay. Tii horena ajmaca asalafu buu yidhi. Tan kale wuxuu leeyahay wa calaa ana Allaha fowqa asamaawaati bidaatihi. Abu Camr Dalamanki baa soo warinayo salaf inay saddexdaa jeerba inay kusoo waxaa la yidhi kullna iska sheego meelay ku taallaba waa la la'yay. Salaf saalix meelay ku yidhaahdeen bidaatihi xaqiiqatan lama hayo. Kitaabka kutubta qaarkood waxay leeyihiin maxaa qoorta ugu geliyey? Kitaabkeeda Dafcu Shubahi Tashbiih Biakufi Tanziih Abilfarji leeyahay, wuxuu war bidaatiida xagee keenay? Ma waxay u fahmeen buu yidhi markaad leedahay xaqiiqati bidaatii aad leedahay xagee ka keento ku leeyahay, ma shay maxsuus oo kale saad u safaynaysa. Mukhtasar Culuwu naftiisa haddii runta laga sheego, sheekh buu ka soo wariyey inuu yidhi xaqiiqata, war inuu iska dhaafaa qumanayd buu yidhi. Hadda waa Mukhtasar Culuwu naftiisa, war inuu iska dhaafo iyaa qumanayd way ku taala. Kolka waxyaalahaas salaf ma una oranin, salaf ma usan oranin. Kolka waxa weeye ulajeedadayda sheekha sida uu leeyahay aan iska soo gaabay, waxbaan idinku tusaa intaano idil wax kale kuma qorno. Waa aan dhaweyno dee inaad dhalatay in kale war umahay waagaas inay ahayd baan uma warqado googo'ay wey waagaas aan anaguna baari jiray. Kolka waxa weeye nabadgelyada saasay u fiican tahay. Kolka sheekha hadalkiisaan dhammaynaynaa intii ru'yada ahayd. Wuxuu yidhi bal siduu leeyahay fiir, weli ru'yadiiba ku jira. Walaa yasixu ma ansaxayo aliimaanu rumayn biru'yati aragtida liahli jannati liahli daari salaami, Daarusalaam ehelkeeda xaale u sugnaatay oo mu'miniintii ah. Ru'yada iyaga iska leh, ru'yada wujuuhun yowmaidin naadiratu ayay ku soo aroortay. Tan kale Shaafici waa isku deliishanaya kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, iyo wax kale la deliishadaa kumana cad liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada iyo waladaynaa masiidun. Jannadii marka la sheegay nicmada barwaaqada la yidhi ziyaado kaleaan u haynaa. Kolka ziyaadada waxaa lagu fasira aragtida Ilaahay yaa lagu fasiraa. Kolka ahlu jannaha ahlu Daarusalaam baa iska leh. Kolka aragtidaasi rumayn la rumeeyo ma ansaxayso liman qof uma ansaxayso ictabara fiiriyey haa ru'yadaasi oo minhum kuwaa rumeeyey ka mid ah biwahmin moodsiin si oo isu moodsiiyey oo ku fiiriy. Masalan ninkii waa rumeeyey in Ilaahay la arkayo, laakiin aragtidii sida makhluuqaadka oo kale ka dhigay, sida makhluuqaadka oo kale weeyaan buu leeyahay, sida makhluuqaadkan loo arkay lama tahay. Ninkaasi ahlu jannaha inay Ilaahay arkayaan ma rumaysano ku leeyahay, iimaankiisa sax ma ah. Waaba rumeeyey ahlu jannaha way arkayaan buu yidhi, laakiin aragtida wuxuu ku sifeeyey sida makhluuqaadkan oo kale, wahmigii sida isagu u maleeya. Iimaankiisaasi sax ma aho ku leeyahay, iimaankiisa sax ma aha. Wuxuu lamid yahay isagoo ru'yadu diiday unbay lama tahay.
Maxaa yeelay waxaan u qalmin buu ku sheegay, waxaanad u qalmin iyuu ku sheegay. Walaa yasixu ma ansaxo aliimaanu rumayn biru'yati ru'yada aragtida Ilaahay la arkaa la rumeeyo liahli daari salaami xaalay u sugnaatay nabadgelyada daarteeda daarta ehelkeeda xaalay u sugnaatay liman qof.